Baarlamaanka wuxuu u codeeyey in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan ku siinaynaa kelmaddaadii ku aadanayd ansixintaas 17-ka Sebtembar. Soo dhowo, mudan madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay adiga xildhibaanada sharafta leh. Waxaan ku faraxsanahay, aan idinkaga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh inaad ku soo biirteen kalaabka tanaasul oo aada ummadda Soomaaliyeed u tanaasusheen. Haddaba, si aan wakhti badan nooga lumin, dalkana aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda, lagana wada qayb qaato, waxaan ra-iisul wasaaraha u xil saarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo kii 16-kii Febraayo ee magaalada Baydhabo oo aan wax shuruudah aanan lagu xirayn, insha Allah. Waxaan xukuumadda ka rajaynayaa inay hawshaas u guda gasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati noo noqdaan oo ay kala fahmaan cidda doonaysa inay doorasho dhacdo iyo cidda diidan, cidda doonaysa inay foodo, qax iyo qori wax ku raadiso iyo cidda doonaysa inay qaadato go'aan kasta oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha waa fasaxaynaa. Waxaan rabnaa kulanka annaga waa xiranaynaa, madaxweynaha iska fasaxno. Waxaad dhegaysateen khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nuxurkeeda ahaa in dib loogu noqdo heshiiska doorashada 17-ka Sebtembar si loo soo afjaro kala aragti duwanaanta xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, islamarkaasna loo dedejiyo doorasho dalka inay ka dhacdo. Sidaasi oo kale waxaad akhrisateen codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku codsanayo in loo oggolaado in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar. Xildhibaanada sharafta leh, arrintana hor taalla ma aha mid dad gaara, muxaafid iyo muxaarad si khaas si gaara u khusaysa, ee waa arrin saameynaysa amniga iyo nabadgelyada iyo guud ahaan nolosha shacabka Soomaaliyeed. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u adeegaa dantooda, wuxuuna ku shaqeeyaa danta dalka iyo dadka iyo diinta sida ay ku jirto mar walba. Heshiiska 17-ka Sebtembar idinkaa hore u ansixiyey oo hadda looma baahna inaan ka doodno, ilan heshiis aan wax ka beddelayno wax ku darayno maaha. Xildhibaanada sharafta leh, madaxweynaha wuxuu codsaday in lagu noqdo 17 September. Maadaama sharciga 17 September waxba aan laga bedelayn, aan waxna lagu kordhinayn, jidka keliya noo baahan inaanu codayno waayo. Marka waxaan codsanaynaa xogeyaha inuu diyaar garoobo. Waa codaynaynaa. Waa codaynaynaa. Haa iyo maya u codeey, because heshiis wax ka bedeli maysa. Fariiso, xildhibaan. Ya fiiri, horta aan isdhegaysanno. Heshiiska 17-ka Sebtembar Baarlamaanka wuxuu ansixiyey 26-kii Sebtembar. Waa sidaasi. Fadhiista xildhibaanada sharafta leh, fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, codsiga madaxweynaha oo ah in dib loogu noqdo sharciga heshiiska siyaasadeed ee 17-da Sebtembar doorashada baarlamanka, inta ogol u codaynaysa gacanta taagto. Ha la soo tiriyo, ha la dejiyo. Inta diidan gacanta taagto. Ma jiro. Yaa ka aamusay? Oo codaynta aan isdhegaysanno xildhibaanada. Codaynta sidaan ayay u dhacday. Heshiiska 17-ka Sebtembar in dib loogu noqdo, wax ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 140 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaa loo noqday heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidaasuu ansax ku yahay. Waxaad dhegaysateen khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nuxurkeeda ahaa in dib loogu noqdo heshiiska doorashada 17-ka Sebtembar si loo soo afjaro kala aragti duwanaanta xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, islamarkaasna loo dedejiyo doorasho dalka inay ka dhacdo. Sidaasi oo kale waxaad akhrisateen codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku codsanayo in loo oggolaado in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar. Xildhibaanada sharafta leh, arrintana hor taalla ma aha mid dad gaara, muxaafid iyo muxaarad si khaas si gaara u khusaysa. Waa arrin saameynaysa amniga iyo nabadgelyada iyo guud ahaan nolosha shacabka Soomaaliyeed. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u adeegaa dantooda, wuxuuna ku shaqeeyaa danta dalka iyo dadka iyo diinta sida ay ku jirto mar walba. Heshiiska 17-ka Sebtembar idinkaa hore u ansixiyey oo hadda looma baahna inaan ka doodno, ilan heshiis aan wax ka beddelayno wax ku darayno maaha. Xildhibaanada sharafta leh, madaxweynaha wuxuu codsaday in lagu noqdo 17 September. Maadaama sharciga 17 September waxba aan laga beddelayn, aan waxna lagu kordhinayn, jidka keliya noo baahan inaanu codayno waayo. Marka waxaan codsanaynaa xogeyaha inuu diyaar garoobo. Waa codaynaynaa. Waa codaynaynaa. Haa iyo maya u codeey, because heshiis wax ka bedeli maysa. Fariiso xildhibaan. Ya fiiri, horta aan isdhegaysanno. Heshiiska 17-ka Sebtembar baarlamaanka wuxuu ansixiyey 26-kii Sebtembar. Waa sidaasi. Fariista xildhibaanada sharafta leh, fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, codsiga madaxweynaha oo ah in dib loogu noqdo sharciga heshiiska siyaasadeed ee 17-da Sebtembar doorashada baarlamanka, inta ogol u codaynaysa gacanta taagto. Ha la soo tiriyo, ha la dejiyo. Inta diidan gacanta taagto. Ma jiro. Yaa ka aamusay? Oo codaynta aan isdhegaysanno xildhibaanada. Codaynta sidaan ayay u dhacday. Heshiiska 17-ka Sebtembar in dib loogu noqdo, wax ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha.
Waxaa ogol u codeeyey 140 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaa loo noqday heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidaasuu ansax ku yahay.